Maantana dadkii Soomaaliyeed way baraarugeen. Qaybtii awal ku baraarugsaneed maana dabaadii Soomaali intii kaleeto ayaa maanta baraarugtay. Waxa ay Shabaab yihiin maanta Soomaali way wada taqaanaa, waxayna u diyaarsan tahay inay iska dhiciso oo khaladka iska dulqaado. Weli toobadii waqtigeeda wuu furan yahay. Ha suganina markii gacanta la isla galo oo idinka qori ridaya la idin qabto, xilligaas Soomaali idinka aqbali mayso, waa khaldanaa. Laakiin intaan la isku tegin, sida nimankan walaalihiin ee hadda yimid soomaalinimadoodii iyo diinkoodii wanaagsanaa u soo laabtay, sidaasoo kale haddaad u timaadaan waa laydin soo dhoweyna. Laakiin idinkoo dagaalamaya haddii laydin qabto, dee in sidii aad u dagaalamaysa laydin dila ayay noqonaysaa. Isugu kaaya keenay maanta meeshaan annagoo nabdoon. Ilaah mahad baan uga celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka dowladda ee meesha jooga, iyo hadday tahay ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalka qeybaha ka jooga iyo ciidamada deegaanka oo isku xil saaray inay ururkaas arxaanlaawayaasha ay ka celiyaan dadka muslimiinta ee meesha jooga ay dhibaatada ku hayeen. Ilaahay baa mahad ha ka gaarto, ayagana ajar Allah ka siiyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan mar labaad uga mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka ku sugan degmadan Wisil sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen nimanka ka soo fikaday ururka Al-Shabaab oo hadda maanta labadan nin ay nagala joogaan. Soo dhoweyntoodii iyo hadday tahay markii horete qaarkood dalabkii ay ku lahaayeen iyo baaqi ay ugu baaqeen inay yimaadaan, iyo markay u yimaadeen sida ay ugu xisaanka sameeyeen, ay ugu sharfeen, u ixtiraameen, amnigoodii u sugeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana shay runtii diiniya. Qofka bani aadamka wuu khaldamaa, wuuna toobo keeni karaa. Haddii uu qofka toobo keenana dee Ilaahay wuu cafiyaa. Ummaddana waxaa laga rabaa inay ayaga nafsadoodu cafis iyo naxariis u fidiyaan. Toobaduna xilli ayay iska leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama toobatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kaana Allahu caliiman xakiima. Dadka dembiga inta galaan ayagoo aqoon darro iyo jahli uu u geeyey isla markiiba ka soo laabta, Ilaahay agtiisa toobay ku leeyahay. Rabbi wuu ka tooba aqbalaya. Aqoon darraa u geystay, waa la khalday, waxbaa loo sheegay aan jirin, wuu khaldami karaa qofka bani aadamka. Laakiin ka bacdi markuu khaladka ogaaday, Ilaahay hadduu oga laabto, Rabbi wuu ka tooba aqbalaya. Laakiin dadka noocaas oo kale markay yimaadaan waa in loo ixsaan sameeya. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Qofku wax kastaba Ilahay wuxuu waajib yeelay in loo ixsaan sameeyo. Waxaan leeyahay marka saraakiisha iyo ciidanka waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta aad samayseen. Hadda ka bacdi hadday qaybo kaleeta isku soo kiin dhiibaanna, sidiisi ka wanaagsan ayaa la rabaa inaad oola tacaamushaan. Nimanka isu soo dhiibana waxaa la rabaa, maadaama ay qiranayaan inay shala khaldameen, haddana khaladkii ay ku baraarugeen, inay caddeeyaan marka koowaad. Mar labaadna waxaa la rabaa inay si saxa Ilahay daraaddii uga laabtaan ee wixii aysan noqon wax duruufi ku kaliftay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa kuwa hadda weli ku sugan, walaalayaalow, awalna khalad baa ku jirteen, diintii islaamka lagu khaldamo, laga been sheegay, dadkii muslimiinta baa lagu khaldamay, naftoodii iyo maalkoodii iyo lagu cirdigoodii lagu xadgudbay. Maantana dadkii Soomaaliyeed waxaad ogtihiin meel kastoo ay joogaan way baraarugeen. Qaybtii awal ku baraarugsaneed maana dabaadii Soomaali intii kaleeto ayaa maanta baraarugtay. Waxa ay Shabaab yihiin maanta Soomaali way wada taqaanaa, waxayna u diyaarsan tahay inay iska dhiciso oo khaladka iska dulqaado. Weli toobadii waqtigeeda wuu furan yahay. Ha suganina markii gacanta la isla galo oo idinka qori ridaya la idin qabto, xilligaas Soomaali idinka aqbali mayso, waa khaldanaa. Laakiin intaan la isku tegin, sida nimankan walaalihiin ee hadda yimid soomaalinimadoodii iyo diinkoodii wanaagsanaa u soo laabtay, sidaasoo kale haddaad u timaadaan waa laydin soo dhoweyna. Laakiin idinkoo dagaalamaya haddii laydin qabto, dee in sidii aad u dagaalamaysa laydin dila ayay noqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa odhanaya: walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu la'aana waliladiina yamuutuuna wahum kufaar.
Qofka marka uu dembiga su u samaynayo, markii ay naftu ku soo aruurto, meel uu ka baxa u waayo, inuu qofku yidhaahdo haddaan laabanaya, Rabbi u laabanaya, ama haddaan islaamaya, laga yeeli maayo. Laakiin xilligan intaan la isla gelin, qofkii yimaada waxaa la xaqiijinaya keliya inuu si laabashadiisa iyo rujuuciisu islaamnimada iyo soomaalinimada usoo laabtay inuu dhab yahay keliya la xaqiijinaya. Kabacdina dowladda u taalla si wanaagsan iyo noloshiisii iyo inay kontaroosho isagii, amnigiisii ay sugto. Walaalayaal, waxaan uga baaqaynaa inta maqan inay Ilaahay u toobad keenaan, Islaam dambete aysa dhibaatayn, naftooduna cadaabka iyo xabsiga ay ka soo bixiyaan. Inta raggan iyo ragga kalete oo Soomaaliyeed ee gobollada kalete ka dagaalamaya dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa inaan carada qof isi soo dhiibay aan lagula dhicine, ixsaan loo sameeyo, lasoo dhoweeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.